Dowlad Soomaaliyeed markay dhisanto ay shaqadu ii dhammaahay. Shaqadaas siyaasadda markaas waa iska soo afjara. Maxaa yeelay, wixii aan rabay hadday dadka Soomaaliyeed codeeyaan oo Xamdiya codaysa la yidhaaho, codkeeda ridato oo qofkay rabta ay soo saarato, aniga markaas waa guulaysta.
Inta ka horeysa?
Intii ka sokaysa marka waajib qaranaa isaa, waajibka qaran marka inaan wax taageero aan ka soo shaqeeyo. Markaan arkay marka taageeradii aan baxaaye hal bacaad lagu lisa inay tahayoo dadkan aniga aan taageerayaba dad wax og oo qaran samata bixi kara inaynan ahayn.
Oo wax fahmaya
Markaas waxaa waajib igu naqata marka meesha adaaba ugu roonoo Soomaali samata bixi karee.
Haa, bal istaag.
Niyow istaag. Waana ku garanayaan inaad dadaalayso oodan haddii wax laguu dhiiba aadan la fadhiisahayn. Hadde dadkana sidoodaba waxaa waaye iyagaa iskale iraadada dadkana. Dadaan aniga soo xushay kuma jirin oo aniga markaasi sidaan ay iyagu markaasi ay uga faa'iidaysanayaan ee Soomaalinimo, war Soomaaliyey aan ku socda. Arrintii markii aan u bandhigay oo aan idhi lacagtana ka qaata, codkana aniga ha laysiiyo, anaa ka karti roone, dadki kama jawaabine, lacagtii ay u jawaabeen. Waxay u heestaan lacagta inay mataqaanaa inay u codeeyaan ay waajib ku tahay u heestaan. Waa u sheegna, waa u sheegna, ma fahmayaan. Lacagtiyaa laygu qabsaa uu ku leeyahay. Markii dambe saa lagugu qabsaa markaan dhahan, waxay yidhaahdeen warqadda dhinaceeda kale oo cad, dhinacna moogta waxbaa uga qoran, dhinacna waa cadda, dhinaca cad nambarkaas ku qoraana la yidhi. Haddii aan ka weyno lacagtiyaad soo celiya.
Baaqaa jiray.
Haa, baaqaa jira. Nambar 7 aad dhinacan ku qoray oo yar, ninka u fadhiisanayo warqadaha u tiraa musharaxa aa lagugu bersandaareeyaa. Nambar 7 ninkan ayaa ku codayhaa. Warqad ay gadaal uga taal nambar 7 haddaad aragto, Salaad waa codeeyey qor.
Codka waa dhiib.
Buug yaraa intuu yaal waa qora. Saasaan marka lacagta intuu qaadanno aan marka haddaan qaadanaa waanala ka migsaa oo waan keenaana soo celiyaana la dhahaa. Marka khasabay nagu naqatay yidheen, lacagtina waa u baahnay. Marka hadda waxaan rabnaa marka doorkan inaan ku darno shuruucda doorashada lagu daro tii duudkeeda wax lagu arko na badalan
Kama jiraan.
Waxba kama jiraan. In marka guddiga doorashooyinka Loo sheego arrintaasna marka ay noqoto meelay ku dhuuma karaan oo lacagtana ku cuni karaan, hoggaan fiicanna ay ku dooran karaan ayaan aan la raadinayna.
loo sheego.
Marka ololahaygiyaa socda welina sidiiyaan aniga u taaganahoo musharaxa sidiiyaan u ah. Maxaa yeelay meel xaggeen uga heraa sow hashii laygu haba maahan waay. Ilaa meeshiiba dad ma joogiyo, qofkii meeshi qabtaba guryo iyo waxba uun ka dhisaa, walaxaan macno lahayn oo aan lahayn mataqaanaa damiir iyo ummaddan Soomaaliyeed karaamadeed iyo sharafteedii aan soo celi karin.
Antiboob waay.
Haddee waxay noqonaya marka ilduuf ummadda Soomaaliyeed ku dhaca waaye. Marka mar uunay ka waantoobi doontaa haan isleeyahay.